Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabatay shir lagu lafagurayay shaqo abuurka iyo sidoo kale doorka ay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ku leedahay shaqo abuurka ka socda dalkani Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay kulankani xubno ka kala socday ganacsatada, shirkadaha isgaadhsiinta, ururada arrimaha bulshada iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqa abuurka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Maxamed Axmed Cabdi, ayaa ku dheeraaday ujeedada kulankani.
Saaka waxaynu isugu nimi shirka halkan dhabarkayga magaciisu ku qoran yahay ee ah Employment Forumka gobolka Togdheer, inaynu isla eegno maxaa shaqo inoo shaqo abuur sanadkan markaynu keliya haddaynu doono kusoo koobno aynu ka hadalno 2021-ka. Stakeholdersku, dadkan shaqada bixiya, hay-ada ha noqdeen, ganacsato ha noqdeen, shirkada ha noqdeen, wixii ay shaqo bixiyeen, sidii ay maarata ugu qabsoomeen, dowladdu wixii ay taageero iyo caawimo ka bixisay, ganacsatada ay taageertay ama caawimo siisay si shaqadaasi dhallinyaradu ay shaqo u hesho. Hay-aduhu waxay dhaliil leeyihiin waa la taabsiinayaa, ganacsatadu waxay dhaliil leedahay waa la taabsiinayaa, shuruucda waddanka inaynu si wacan ugu hoggaansanana waa laynaga rabaa. Shirku waa inoo furan yahay.
Shirkan waa shirkii shaqo abuurka heerka gobol ee sanadkiiba la qaban jiray dhowr joor. Shirkan oo daba socda shirka National Employment Forum ee heer qaran ee la qabto sanadkiiba weeraan afar joor la qabto buu shirkani daba socdaa oo ka dhashaa. Sidaan wada ogsoonnahay, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada oo ah wasaaradda qaranka u qaabilsan arrimaha shaqogelinta iyo shaqo abuurka iyo in dhallinyarada waddanka shaqo loo abuuro, mar kasta waxay xoogga saartaa oo ku dadaashaa sidii shaqo loo heli lahaa, maadaama aynu nahay waddan yar oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba soo kabcayo, wasaaradduna ay tahay wasaaradda qaranka u qaabilsanayd arrimaha shaqogelinta. Oo ku faraxsannahay inaad nagala shaqaysaan oo nagala soo qayb gashaan shirarka noocan oo kale ah oo arrimahaynu kaga hadlayno shaqo abuurka oo aynu ku raadinayno xalkii aynu kaga bixi lahayn shaqo la'aanta. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa hay'adda Save the Children oo gacan weyn ka geysatay, mar kastana ka wasaarad ahaan nagala shaqaysa arrimaha shaqo abuurka, gacan weynna ku leh. Aad baan u bogaadinayaa waan u mahad celinayaa ka wasaarad ahaan. Waaxda shaqo abuurka oo wasaaradda u qaabilsan arrimaha shaqo abuurka mar kasta waxay xoogga saartaa sidii dhallinyarada loogu samayn lahaa xirfado ay ku shaqo tagaan oo skills loo bari lahaa. Skills, xirfad marka la barana, sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa ama loogu raadin lahaa shaqo ay ka shaqayso, mar kastana ay u taagan tahay. Sanad kasta wasaaraddu waxay samaysaa 100 danyara oo haweenu badan bay waxu samaysaa shaqo abuur si joogta ah, iyadoo ka maalgelinaysa miisaaniyadda wasaaradda ugu jirta ee sanadlaha ah. Waxay u abuurtaa 100 haweena ama hooyooyina. 100-kaasi waxay kusii tirsan yihiin 100 qoys.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.